Bulshada deegaanka iyo ciidamadaba waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen xoreynta deegaanka iyo soo dhoweynta ballaaran oo xalay ilaa hadda naloo sameynayo, nala ku soo reynayo deegaanka Biyo Cadde. Reer Biyo Cadde waxay muujiyeen dowladnimo, reer Biyo Cadde waxay muujiyeen dadnimo, reer Biyo Cadde waxay muujiyeen wadaniyad. Maxaa yeelay cadow 15 sano ku raagay deegaanka, cadowgaasoo ah anyax diirato ah oo waxba aan reebin oo zako aan dhammaanaynin qaadayey oo xoolaha dadka ka baadayey oo dugsiyadii dumiyey oo masaajidii dumiyey, oo waxa ugu daran oo ay sameeyeen ah in ay ku been abuurtaan Allah subxaana wa tacaala oo ay dhahaan islaamkii saxda ahay annagaa ah, diintii Ilaahayna annagaa haysana. Qof islaam saxa ah dariiq dadka ma ka jaraa? Qof islaam saxa ah dugsiye ma dumiyaa iyo iskuullo? Inta ay joogeen 15 sano waaye, hal iskuulay dhisaan ma jiraa? Hal masaajid oo ay dhiseenna? Hal qof ee maalin hal kaniini siiyeenna? Maxay qabteen marka 15-kaa sano? Xoolihiinay dhacaayeen soo maa? Diiratadaa 15-ka sano dadka dhacaysay Ilaahay ku been abuuratay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Waryaa ka dulmi badan ninkii Allah subxaana wa tacaala ku been abuurtay oo wax uusan dhihin waa dhahay dhahay. Muslin in la qarxiyo maa bannaan, in la dhacana? Waxaas oo gaboodfal ah oo dhibaato ah ayaad ka hor tagteen. Sharaf adduunyana waa ku helaysaan, janno aakhirana waa ku helaysaan insha Allahu tacaala. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed nimankaas magacyada faraha badan leh ay sheegteen oo qurquruxda badan leh ma lahan. Magacoodu waa khawaarij. Kitaabada Ilaahay aa nooga digay. Maanta kadib waa inaan ugu yeerno khawaarij. Erayga ama magaca shabaab waa carabi, waana dhallinyaro. Dhallinyarada annagaa xildhibaanu ah, magaceena in la xado diyaar maa u nahay? Nimankaas dhallinyaro maaha. Cali Dheer maa dhallinyaro ah? Mahad Karate maa dhallinyaro ah? Shiikhii Somaliland ka soo koosta magaciis muxuu ahaa? Aadan Sunni maa dhallinyaro ah? Iyagoo garar waaweyn oo odayaal ah oo ciro badan oo 70 jiro ah oo fidno iyo fasaad ka shaqaynayo magaceena sheeganayaan. Maanta kadib magaceena aan ka reebano. Annagaa dhallinyaro ah, iyagu dhallinyaro ma aha. Waa khawaarij caadaystay inay diinka iyo dadka iyo deegaanka burburiyaan. Waxay caadaysteen inay beeraha gubaan, ceelashana ay dumiyaan. Arrintaas oo ka hor tagteena 1001 jeer waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkuugu nimid waa salaan iyo dhiirigelin. Waxaan ogaataan cadowgii aad halkan ka raacdeyseen Herbiya Caddow Xamar ayuu noo diba maray. Xamaraa gurmad idinka rabtee, gurmad ma siinaysaan? Xamar muu gurmanaynaa? Shabaab cawada hadday maqlaan Herbiya Caddaa Xamar usoo gurmanaya, way ka baxayaan insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantiin.